Nin kasta oo nin muslima qabyaalad ku dila, inta uu qabriga ka sokeeya ama cadaabka ka sokeeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan duubayaa kiliib maanta ku saabsan nabadgelyada Ceelafweyn iyo nabadgelyada dalka Somaliland ayaan duubayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa oo ugu horeeya madaxweynuhu, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtiga, golaha wasiirada, culimo awdiinka, odayaasha, waayeelka, waxgaradka, indheergaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo dhammaan haweenka. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Nabadgelyo, naxariis korkiina ha ahaato. Intaa markaan ka gudbo, mashaqada Ceelafweyn ayaan usoo dhaadhacaya. Runtii Ceelafweyn mashaqadaa ka jirta in badan bay dee rafanaysay, in badan baa dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Ibliis baa ka shaqeeyey, aadane u nisbayn kari mayno Ilaahay toonna. Ibliis baa hawshaa dabada ka waday. Waynu iska naaraynaa. Waxaan rajaynayaa inay maanta soo afgo'do, mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo boqoradii iyo salaadiintii kale ay joogaan. Waxaan rajaynayaa inay maanta soo afgo'do. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed Miro, waxaan leeyahay inaadee in badan baad u guntatay hawshaa, in badan baad dabada kaga jirtay, in bad cibaadaad ku jirtaa. Wax la yidhi soonka iyo sadaqadaba maslaxaddu waa ka ajar badan tahay. Ilaahay ha kula garab galo adiga iyo ragga kula wada salaadiinta kale ee faraha badan. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla qabto hawshaa. Madaxweynuhuna waa idinkula joogaa, dowladdii iyo wasiiradii baa idinkula jooga, Boqor Cusmaan baa idinkula jooga, Boqor Maxamuud Axmed Guuleed baa idinkula jooga. Maanta waxaan rajaynayaa hawshaa inaad soo afjartaan oo ay dhammaato, Ilaahay idankii ay walaalnimo ku dhammaato oo tulnimo ku dhammaato oo islaamnimo ku dhammaato oo ummaddaasi ay isgarowsato oo dhibaatadii halkaa ka dhacday maanta lasoo xalilo oo lasoo afjaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana uu Ilaahay idinku asturo, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaa iyo wasiirada, ilaa iyo salaadiinta, ilaa iyo waxgaradka kale tirada badan, in Ilaahay ku asturaa baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay aan goon ula sii hadlayaa Boqor Cusmaan ow Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo labada jiif caaqil, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil. Waxaan leeyahay war maanta dhexda xerada marada ku xidha. Raggeennii iyo dhallinyaradeenii waxay u qaybsantay waa in dhimatay iyo in naafa ah oo dhaawaca iyo in iminka dee u diyaaro in isdilaan u diyaara. War maanta hala daba qabto, maanta fadhiga aan ka kacno, maanta mid dabad jooga iyo mid gudo joogaba aan u guntano oo nabadgeliyo aan ku soo dabaalo dalkii iyo ummadda. Waxa weeyaan iskuulkiibaa iskuul bay ma dhigano, masaajidadii baa caariyeystay oo caara ku xidhatay, malcaamadii baa caariyeystay, ganacsigii baa caariyeystay, asaageen baynu ka hadhnay. War maanta hawshaa aan soo afjarno oo walaaltinimo iyo nabadgeliyo iyo islaamnimo iyo derisnimo iyo xididnimo iyo xigaalnimo iyo haddii baxuunkeeda leeyahay riximnimo aan ku soo afjaro, wixii dhacayna aan halkaa ku dhaafno baan leeyahay. Hawshaa maanta yaanay inaan u kala kicin. Hawshaa waidinla garab taagana, idinlama joogno, jimsigayga ma joogo, laakiin waxaa jooga maskaxdayadii iyo maankayagii iyo qalbigayagiiba xaggaasuu jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay idinla garab galo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu talada wacan idin tuso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay, waxa la yidhi walaala isdilay waa xoolo yareeyaan, waa xabaalo badiyaan. Dadkaa islaayey waxa isu geynayaa waxa weeye mag baanay kala qaadan, mag bay waayeen oo waa xoolo yareeyeen, way xabaalo badiyeen oo 7 sanadood bay isdilayeen. Ragga meeshaa ku dhintay, dadka ku dhintay 100 qof bay gaadhayaan.
100-kaa qof waa bixin kari waayeen beelihii ay ahaa labadaa beelood. Beelihii walaalaha ahaa ee kalena hal laba boqol boqolka geela ay bixiyeen wuxuu noqday beer geel oo beri baabiisay oo halley baa loo helaa. Halayna inankii aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ama inankiisii la dilay ku samri kari waa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay hawshaa ha la qaabilo oo tijaarta Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo waxgaradka Somaliland hawshaa ha qaabilaan oo ha bixiyaan oo hawshaa ha naga qabtaan si aan wixii dhacay ee hore wax dambe ugu kordhin. Hawshaa ha naga kafaalo qaataan oo haddii abxugay dadka magtiisii ha la siiyo. 4 malyan ka badan maayaan, meelahaasay gaadhayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenkana way ku jirtay, wixii aan nagu xukuntaan baanu yeelayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hawshaa inaad naga qaabishaan, wax dambe oo dhib ah iyo dagaal dambena aanu halkaa ka dhicin. Hawshaasi waa boog Somaliland ku taalla, waa laga naqaysan waayey, waa wax soo noqnoqday. Waxaa waxa ugu wacan waxa weeye qof aabbihii dhintay ama walaalkii dhintay ama inankiisii dhintay oo wuxuu ku samro aan hayn ayaa kow ka ah. Madaxweynaha iyo jamhuuriyadda uu madaxda ka yahay iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guurtiga iyo dhammaan waxgaradka Somaliland waxaan ka codsanaya hawshaa in hoos loo eego oo sidii Qayaad iyo Bahararsame magtii looga bixiyey ee ay ku bogsatay in hawshaana laga bixiyo. Waa jiraan boqol boqol halaad oo reeraha iyo qabiilada ay jilibjiliba bixiyeen, laakiin wax allo waxay anfacaysaa ma jirto. Halley baa loo helay, sidii baa dhibaatadii u taagan tahay oo gurigii u bannaan yahay. Marka waxaan leeyahay hawshaana hanalaga qaabilo. Waxaan kaloo baaq nabadgelyo u dirayaa hawdka ilaa iyo Jiidali, dadka walaalaha ah ee islaamka ah ee muslimka ah ee isdhalay ee isdhaxlay ee deriska ah ee jaarka ah ee aan waxba ka dhexayn ee cadowga la isugu sheegayo ee inamadii la isku dirayo, isu garabka iyo gaashaanka ahaa, walaalaha ahaa, ilmaabtiga ahaa ayaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, war ummadda ha loo taliyo, war nabadgelyo ha lagu soo dabaalo, war dhiig ayaan la daadin, war bishu waa bil Ramadaan, war bishu iyo waqtigu waa waqti adag, war bishu waa bishii Ilaahay uu hadiya buxuuga naarta inaga xoreynayey. Waxaan idiin sheegayaa